النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Asalaamu calaykum. Waxaynu kusoo jirnay xaasaskii Rasuulka sal slam, ahna hooyooyinkeen. Maantana waxaynu qaadan doonaa xaaskii 10aad ee Rasuulka sal slam oo ah Safiya bintu Xuyey. Safiya bintu Xuyeyna waa xaaska keliya iyo hooyadeenna keliya taasoona Carabiyad ahayn. Safiyana aabaheed waxa weeye waa Yahuuddii Madiina degi jirtay ee ninkii madaxda u ahaa ee sayidka u ahaa, khaasatan Yahuuddii Banu Nadiir la odhan jiray. Safiya bintu Xuyeyna luuqad ahaan dabcan waa Carabiyad, laakiin nasab ahaan Carabiyad ma aha, oo micnaha nasabkeedu Yahuudda Banu Nadiir buu galaa, oo aabaheedi waa sayidka reer Banu Nadiir Yahuudda ah, laakiin luuqad ahaan iyo dhaqan ahaan muxuu ahaa waa Carabiyad, sababtoo ah Yahuuddii waqtiga halkaa degi jirtay waa Yahuud Carabiyowday oo waxay qaateen markaa luuqadii Carabta iyo dhaqanka Carabta ayay qaateen. Yahuuddii halkaa degi jirtayna maadaama ay muddo boqolaal sana halkaa degnaayeen, dabcan Yahuud Carabiyowday bay markaa iska noqotay. Banu Nadiira waxay ku jireen markaa Yahuuddii la caydhiyey ee markaa intay khiyaanada geysteen la caydhiyey. Reer Banu Nadiirka haddaba waqtiga Madiina agteeda marka laga caydhinayay ee lagu yidhi uun waxaa geeliinu qaadaya uun qaato oo ka taga lagu yidhi, Yahuudda marka la caydhinaya reer Banu Nadiir, ninka sayidka u ah ee madaxda u ah ama suldaanka u ahi waxaa weeye waa Safiya, waa Safiyadan aynu maanta ka warramayno aabaheed. Aabaheedna waxuu ahaa Xuyey ibnu Akhdab. Markii haddaba la caydhiyey waxa ay tageen markaa Khaybar bay markaa u guureen Yahuuddaasi. Safiya bintu Xuyey haddaba markii hore dabcan Madiine ayay ku dhalatay oo markii hore ku kortay, markii dambena waxa halkaa Khaybar bay tagtayoo markii dambe halkaasay ku weynaatay. Haddaba waxaan marka hore isweydiinaynaa Safiya aabaheed Xuyey ibnu Akhdab maxaa ku dhacay? Haddaba aabaheed markaa Safiya markii hore halka laga soo celiyey arrintaa iyo ficilka muusan ku faraxsanayn. Markuu Khaybar tegayna heshiis buu markaa Qurayshta uu la yeeshay. Waxa uuna door muhiim ka ciyaaray dagaalka inuu gaari doono ee markaa Axsaab ayuu markaa door aad iyo aad u weyn uu markaa aabaheed ka ciyaaray. Dagaalka Axsaabna heer Xuyey waxuu gaadhay intuu Khaybar ka yimaado uu Madiine markaa si dhuumaaleysi uu kusoo galo, uu Yahuuddii markaa Madiine deganayd markaa uu la hadlay, uu dhiirigeliyey, uu ku lahaa muslimiinta anagoo halkan joogno oo 10,000 oo ciidana ayaa dusha ka taagan, idinkuna hoosta kaga kaca. Xataa arrimahaas qofkii markaa buunbuuninayay ee wadwaday Safiya markaa aabaheed buu ahaa. Dagaalkii Axsaab markuu dhammaadayna markaa Safiya aabaheed isagoo markaa reer Banu Qurayda iyo Madiine dhexdeeda ayuu markaa joogay, sababtoo ah isagoo markaa iyaga gudaha kula jira oo intaasoo dhan dhiirigelinaya ayay markaa ciidamadii tageen. Reer Banu Quraydana dabcan waa la laayay, aabaheedna markaas maadaamuu ciid halkaa ku jiray isna markaa goobtii baa lagu dilay. Safiyana aabaheed markaa uu dhimanayay iyadoo markaa Khaybar bay joogtay. Hooyadeedna waxaa la sheegaa in waqti hore marka ay dhimatay, waqtigaa markaa ay Khaybar joogtay ee rasuulka ay guursan doonto, hooyadii aabaheedba markaas way dhinteen. Sidoo kale waxaa lasoo wariyaa in Safiya bintu Xuyey markaa nasabkeedu uu Nebi Haaruun uu galayay. Safiya bintu Xuyeyna da'deedu intay ahayd iyo waqtigu rasuulku guursanayay da'deedu intay ahayd dabcan ma garanayno, laakiin waxaan ka qiyaas qaadan karnaa waqtigii uu rasuulku sal slam uu Madiine uu soo gelayay gabadh yaroo ilaa 10 jira ayay ahayd, taasoo ka dhigan waqtiga marka uu guurkeedu dhacayo ilaa 18 jir meelahaas inay ahayd. Haddaba Safiya bintu Xuyey hooyadeen iyo taariikhdeeda dabcan waa taariikh caana, iyada lafteeda ayaan inoo soo warinaysaa. Waxayna leedahay: waqtigii aan yaraa een gabadha yar ahaa aabbahay aad iyo aad buu ii jeclaa, sidoo kale adeerkeyna aad buu ii jeclaa, mar walbana way ila ciyaari jireen. Marka ay safar galaan ay kasoo noqdaanna mar walba intaan kusoo ordo ayay i qaadi jireen. Maalin haddaba waxaa dhacday in ahayd inuu Nebi Maxamed maalinka uu Madiine soo galay oo ahayd maalintii koowaad ee hijrada. Maalintaas haddaba ayaa hooyadii ayaa aabbahay iyo adeerkay ayaa baxay oo rasuulka ka hortegay si ay markaa usoo eegaan. Waxayna soo noqdeen marka waqti dambe oo habeen ku dhow ay soo noqdeen. Aniguna sidii caadada ii ahayd markaas waan ku orday anigoo rajaynaya markaa inay kor ii qaadaan, laakiin waxay soo noqdeen iyaga oo murugaysan oo aayar luudaya. Anigana markaan kusoo orday gebi ahaanba way iska ka indha tiran, imayna qaadin sidii ay markii hore ii qaadi jireen oo kale. Waxa aana maqlay adeerkay oo aabbahay ku leh ahuwa huu, ma isagiibaa isagu, ma isagiibaa isagoo ku leh. Markaasuu aabbahayna ku yidhi haa wallaahi waa isagii. Markaasuu adeerkay ku yidhi ma hubtaa oo ma xaqiiqsan kartaa calaamadihiisii, ma garan kartaa? Markaasuu aabbahay yidhi bay tidhi haa, si fiican baan u xaqiiqsaday oo si fiican baan u garanayaa, oo dabcan ka wado waxaan u xaqiiqsaday oo waan garanayaa inuu yahay markaa kii aynu sugaynay ee lasii saadaaliyey. Markaasuu adeerkay ku yidhi haddaba mowqifkaagu waa maxayo, maxaynu hadda samaynaa? Hadda marka Xuyey ibnu Akhdab marka waa qabiilkan reer Banu Nadiirka, marka ninka sayidka uu ahaa, marka wiilkii walaalkiisa ka yarna uu weydiinayo maxaynu hadda samaynaa buu ku leeyahay. Markaasuu yidhi cadowgiisa ayaan ahaanayaa ilaa inta aan noolahay oo dhan. Arrintaana dabcan wuu ka dhabeeyey ilaa marka u dambeysa, saynu ku arki doono xagga dambe, ilaa marka u dambeysa la dili doono.
Arrintana dabcan Safiya bintu Xuyey oo markaa maqlaysa oo dhagaheeda toos ugu maqlaysa oo aabaheed iyo adeerkeed ka maqlaysa ayaa beri dambe markaa inoo soo warisay. Haddaba waqtigaas markaa reer Banu Nadiir la caydhiyey, markaa ay halkaa Khaybar u guureen, ilaa inta waqtiga rasuulku ka guursanayey, waxyaabo soo warino fara badan Safiya kama hayno. Hal waxaanu ka haynaa hal dhacdo oo keliya oo ah inay Safiya guursatay nin kale. Ninka markay isguursadeenna dabcan way isfureen, haddana nin kale ayaa guursaday. Ninkan dambe oo la odhan jiray markaa Kinaana bintu Rabiica, ninkaasoo markaa nin adag oo qalqalafsan oo xataa Safiya garaaci jiray ahaa. Riwaaya kalena waxay sheegaysaa maalinkii saxaabada iyo rasuulka sal slam ay markaa ay Khaybar kusoo duulayeen dhowr cisho ka hor ayaa markaa Safiya way riyootay, waxayna ku riyootay in dayaxii oo dhammaystiran oo buuxaa uu markaa uu ka soo baxay dusha biyaha Khaybar uu ka soo baxay. Waqtigana Khaybar dabcan warka way hayeenoo in lasoo weerarayo markaa way ogaayeen. Riyadii ayaa markaa Safiya waxay u sheegtay ninkeediiba markaa u sheegtay. Ninkeedii marka u sheegtana ninkeedii aad iyo aad buu u xanaaqay, wuu dharbaaxay, wuuna garaacay, xataa dhaawac wejiga ka gaarsiiyey. Ilaa muddo bila ah ayuu markaa dhaawacaas wejiga kaga sii yaalay. Waxuuna ku yidhi, ma waxaad doonaysaa oo hadda ma waxaad ileedahay waxaan riyo ku arkay oo la ii sheegay inaan guursan doono boqorka Carbeed? Hadda dabcan riyadaas markaa Safiya iyadu gebi ahaanba maysa fahmin, laakiin markaa ninkeedii markaa wuxuu u fahmay markaa riyadii markaa isaga sidan u fasirtay oo markaa intuu garaacay buu ku yidhi, ma waxaad leedahay hadda waxaan arkay oon guursan doonaa boqorka Carbeed? Dabcan Seynab ninkeedii Kinaana ayaa markaa riyadaas sidaa u fasirtayoo dayaxa markaa soo baxaya rasuulku u fasiray inuu markaa biyaha Khaybar kasoo dulbaxana inuu Khaybar qabsanayo ayuu markaa u fasirtay. Maadaama riyadii iyadoo aragtayna wuxuu u fasiray markaa inay iyaduna markaa guursan doonto oo isaga rasuulka sal slam ay xaaskiisa noqon doonto, sidaasuu markaa u fasirtay. Muddo yar kadibna dabcan riyadaasi way rumoodayba. Maalmo yar kadibna dabcan dagaalka Khaybar inuu gaari doono ayaa markaa meesha ka dhacay. Waqtigana markaa sanadkii toddobaad ee hijriga ayaa markaa ahayd. Dagaalkii Khaybarra in muddo ah markuu socday, markii dambe muslimiinta baa gacan sarreeyey, khaniimo aad iyo aad u badanna halkaa way ka heleen. Waqtigaana Safiya iyo markaa jilibkeedii hoose markaa saxaabada ayaa soo qabtay, waxayna markaa kamid noqotay khaniimadii waqtigaa la qabsaday. Ninkeediina maalmihii markaa uu dagaalku socday ayuu markaa dagaalkii ku dhintay. Safiyana markii dambe waxaa qaatay oo markaa ay ku soo hagaagtay saxaabi la odhan jiray Dixya Alkalbi. Laakiin markii dambe qof ayaa markaa rasuulka u tagay. Rasuulkana waxaa ku yidhi, rasuul Allow, gabadhaasi Safiya ayaa la yidhaahdaa, waa Xuyey ibnu Akhdab gabadhiisii weeye. Sidaa darteed qof kale inuu qaato kuma habboona ee rasuul Allow ee adiga ayay ku habboon tahay baa lagu yidhi. Markii dambe ayaa rasuulka sal slam uu Safiya u yeedhay, waxauna ku yidhi, laba ikhtiyaar baan ku kala siinayaa. Arrinta koowaadna waxa weeye inaad islaamnimada qaadato ood aniga ila joogto, ama inaad markaa aad diintaada iyo diinta aabayaasha aad markaa aad iska haysato. Marka dambena waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay jid kale kuu furo oo dadkaagii aad dib ula kulanto, oo inaad marun dadkaagii ugu noqoto ayaa macnaha laga yaabaa. Marka hadda rasuulka sal slam labada ikhtiyaar buu siiyey oo wuxuu ku yidhi inaad islaamto ood aniga ila joogto. Marka rasuulku markuu ku leeyahay inaad aniga ila joogto, iyadu markaa hore maysan fahmin. Ikhtiyaarka labaadna inaad markaa diintaada iska haysato ood yahuudiyad iska ahaato, waxaana laga yaabaa inuu Ilaahay marka dambe jid kale kuu furo. Rasuulkuna markuu leeyahay dabcan waxaa laga yaabaa inuu jid kale Ilaahay kuu furo, dabcan waxay ka dhigan tahay jid kale ayaa markaa aad heli doontaa. Safiya bintu Xuyeyna markii waxay ku jawaabtay, dabcan waa fiirsa jawaabteeda. Jawaabteeda durba waxaa kaaga baxaya in iimaankeedu mar horeba uu qalbigeeda galay ayaa jawaabteeda kaaga baxaya. Marka horena bal intaynaan jawaabteeda fiirinin, marka hore bal aynu qiimeyno xaaladaha markaa Safiya ku hareereysan. Waa marka koowaade qabiilkeedii iyo dadkii ay ka dhalatay iyo jilibkeedii hadda ay dagaal galeen, intooda ugu badan waa la laayay, kuwii kalena waa la qabsaday, ninkeediina waa la dilay, sidoo kale walaalkeedna waa la dilay. Aabaheedna beri hore ayuuba dhintay, hooyadeedna sidoo kale waqti kasii horreysay ayay dhimatay. Haddana iyadoo oo lasoo qabtay ayaa markaa rasuulka la hor keenay. Waxa ay hadhow ku dambeyn doonto hataa ma garanayso. Xaaladahaasoo dhan markaa iyadoo ay markaa ku hareeraysan yihiin ayuu hadda rasuulka sal slam labada ikhtiyaar kala siiyey. Markaas ayaa haddaba Safiya bintu Xuyay tidhi, yaa rasuul Allah, rasuul Allah bay tidhi, taas dabcan ka dhigan inay hadda muslimo tahayba. Rasuul Allah bay tidhi, mar hore ayaanba go'aansaday inaan islaamnimada qaato, adigana aan ku aamino inta aadan iigu yeedhin ka horba. Waxaana go'aansaday inaan adiga aan ku aamino inta aanan adiga hortaada imanin ka horba. Oy dabcan ka wato waqtiga xataa muslimiintu aysan imanin een dadkii ku dhex jiray, intaasoo dhan qalbiga ayaan islaamnimada ka jeclaa, intaasoo dhanna waan doonayay inaan ku aamino inta aydan idinku imanin ka horba. Haddana bay tidhi, ma doonayo inaan ku hadho diintii iyo iimaankii ay markii hore haysteen dadka iyagu, macnaha yahuudnimadii inaan hadda ku hadho ma doonayo. Haddana saasay tahay, haddana dad qaraabo ah oon dib ugu noqdo malihi. Ilaahay iyo rasuulkana waan jeclahay, weliba Ilaahay iyo rasuulka waxaan ka jeclahay inaan xor noqdo.
Macnaha inaan xorriyad helo waxaan ka jeclahay Ilaah iyo rasuulka. Hadalkana dabcan waxay ka wadaa in marka rasuulku ku lahaa intaad islaamnimada qaato aniga ila joog, waxay marka u maleynaysay in iyadoo muslimada ay marka ay addoon ahaanayso. Marka hadda waxay leedahay inaan marka anoo muslima aan addoon ahaado ayaan ka jecelahay inaan xorriyad helo oon dadkayga ku noqdo. Waxaan ka jecelahay anigoo muslimada oo haddana addoona ayaan ka jecelahay. Iyada marka sida u fahantay. Arrintanna dabcan waxay inoo muujinaysaa iimaanka xoogga badan ee qalbigeeda durba galay ee qalbigeedana hadda ka soo baxaya. Arrintanna dabcan in iimaanka xoogga badan qofka si dhaqsa ah qalbigiisa u galo taariikhda xataa way ku caddahay, oo waxaa tusaale inoogu filan sixiroolayaashii Fircoon u shaqaynayay, isla markay mucjisada sida u arkeen isla markadiiba inuu iimaankoodii isbedelay, iimaan aad iyo aad u quweysanna ay hal mar goobta ku yeesheen. Arrintanina dabcan waa fadli Ilaahayo cidda uu doono uu siiyo. Rasuulkuna markuu durba ka arkay iimaanka xoogga badan iyo daacadnimadeedii markuu ka arkay ayuu markaa isla halkii ayuu ku xoreeyey, halkiina markaa uu ku guursaday. Guurkii rasuulka sal slam iyo Safiya bintu Xuyayna waxuu dhacay marka Muxaram ee sanadkii toddobaad ee hijriga. Markii dambe ee muslimiinta iyo rasuulka sal slam ay Khaybar ka soo baxeen ee markaa Madiine lagu soo noqonayay, jidka markii lasoo marayay ayaa markaa rasuulka sal slam ee Safiya waxuu ku yidhi habeenkiiba dabcan markii meesha la tegay ee habeenkii meesha la seexanayay ayuu markaa Safiya rasuulka sal slam wuxuu ku yidhi caawa inuu wada aqal galo, laakiin Safiya markaa way ka diiday. Habeenkii haddana ku xigtay ayaa markaa markii safarkii ay soo gaadheen Asuxbaa meel la marayo, habeenkaas ayay Safiya markaa tidhi caawa haddaba aynu aqal galo. Habeenkaasna markaa dumarkii reer Ansaareed qaar ka mid a ayaa markaa Safiya diyaariyey, wayna cadriyeen, dhar u gaarna markaa way siiyeen. Arrintanna waxay inoo soo warinaysaa Ummi Sinaan al Ansaariya, haweeneydaas oo ka mid ah dumarkii markaa Safiya habeenka diyaarinayay ayaa beri dambe dhacdan soo warinaysaa. Waxaana leedahay habeenkaas markaa aad baanu markaa aanu isu yar khajilay, sababtoo ah maanan haynin waxyaabo fara badan oon caruusada marka aanu ku diyaarino iyo waxyaabaanu ku qurxino maanaan haynin. Dabcan waana arrin iska dabiiciya, dhaqan walba qofku markuu guursanayo in caruusada markaa la diyaariyo oo la qurxiyo waa arrin iska dabiiciya. Marka hadda saxaabadan waxay leedahay habeenkaas marka aad baan isugu xishoonnay, sababtoo ah wax badan oonu ku diyaarino oonu ku qurxino maanaan haynin. Markii dambena waxaanu sameynay maro ayaanu markaa soo qaadnay, meel yar ayaanu markaa meel teendho oo kale ah ayaanu markaa uga dhisnay. Wax allayaal wixii aanu helaynay ee yaraa aynu markaa haysanina markaa waanu ku cadrinay. Ummi Salama markaa waxay leedahay habeenkaas markaa halkaa mucjiso ayaa ka dhacday, sababtoo ah anagoona wax badan haynin ayaa haddana wax wixii yaraa aynu haynay ayuu Ilaahay aad iyo aad u barakeeyey oo wax walbaaba wax weyn ayuu noqday. Ummi Salama waxay leedahay Safiyana waxay ahayd markaa gabadh yar oo qurux badan bay ahayd, markii aanu hagaajinay aanu qurxinayna aad iyo aad bay usoo qurux badnaatay. Cadarkii aanu ku cadarinaynaa siduu markaa u odgoonaaday iyo siduu markaa isagoona u baraaray, waqtiga laga soo bilaabay ilaa maanta weligii iyo Allahi cadar ka udgoon ilaa hadda ma oranin. Habeenkaana wax walba aanu sameynaynay Ilaahay ayaa markaa barakeynayay. Markii dambena rasuulka sal slam ayaa noo yimid, annaguna markaas Safiya halkii baanu markaa kaga soo tagnay. Habeenkiina markaa rasuulka sal slam iyo Safiya ayaa halkii markaa wada seexday. Subaxii markay noqotay ayaa Ummi Salama waxay tidhi subaxii ay markaa Safiya noo timid, subaxii ayaan markaa aanu markaasaanu Safiya wareysanay. Safiyana markaa waxay noo sheegtay in xalay oo dhan uu rasuulku u sheekeynayay, xalayna ayna seexaninba, intii oo dhanna rasuulku uu u sheekeynayay. Sidoo kale beri dambe Safiya iyadoo soo warinaysa ayaa waxay tidhi habeenkaas maadaama in badan rasuulku ii sheekeynayay, waxyaaba i weydiinayay waxaa ka mid ahaa sababta aan markaa aan maya u idhi habeenkii hore, oo markii aynu habeen hore markaan ku idhi aynu aqal galno, maxaad habeen hore aad maya u tidhi? Waxaana ugu jawaabay tidhi habeenkaas sababtoo ah weli waxaynu u dhoweyn Khaybar, waxaana ka cabsi qabay in Yahuudi inay mar labaad intay soo laba kacleeyaan ay weerar inagu soo qaadaan, habeenka inagoo halkaa joogna inay ina soo weeraraan baan ka baqayay. Rasuulkuna dabcan arrinta markuu maqlay aad iyo aad marka ula yaabay caqli badnaanteeda iyo feejignaanteeda aad iyo aad ula yaabay. Sidoo kale waxay inooga muuqanaysaa in isla markadiiba isbedeshayo, hadda dadka ay u damqanayso ay u cabsanaysaa inay muslimiinta yihiin. Sidoo kale Safiya waxaa tidhi habeenkaa rasuulka sal slam wuxuu weydiiyey dhaawacan iyo waxan iyo nambaradan wejiga igaga yaala, markaasaan u sheegay, waana arrintaan soo sheeganayo in riyadii iyo waxyaabihii iyo ninkeedu inuu nin adagoo garaaci jira uu ahaa, waxyaabihii markaa uga warantay. Safiyana waxaa tidhi habeenkaas marka in badan maadaama rasuulka ii sheekeynayay, haddana saasay tahay waxbaa marka qalbigayga ku jiray. Waxa qalbi inkastoo dabcan aan muslimay arrinta, laakiin qalbiga ku jirtay waxay ahayd arrintii sanadkii hore lagu sanadadii hore ku dhacday marka aabbahay, oo waxaan soo sheegnay dabcan in aabaheed marka dadkii la dilay ee reer Banu Qurayda marka uu ka mid ahaa. Arrintaa markaa rasuulka la wadaagayna, rasuulku wuxuu bilaabay inuu aad iyo aad iigu sharaxo sababta aabaheed markaa loo dilay, sababta u dhintay, inuu wixii oo dhan aad iyo aad iigu sharaxo. Siduu iigu sharaxay heer markii dambe wixii yaraa qalbiga ku jirayna markii dambe uu ka baxay.
Arrintanina dabcan waa arrin iska dabiiciyo, qof walba bani aadam iskaga abuuran. Xataa imanka haddii uu jiro qof aad iyo aad u xun, dadka laaya oo qaatila oo manaxaan hadduu jiro, si walba qofkaasi manaxaan iyo cadow ha u ahaado, qofkaasi haddana dadkiisa iyo faamilkiisa iyo qaraabadiisa dabcan waa qof u jilicsanoo qoyskiisa jecel weeye. Marka hadda Xuyay ibnu Akhdab haddii uu dhib badnaa, cadowtinimo fara badan uu islaamka iyo rasuulka u hayay, haddana saasay tahay dabcan qoyskiisa iyo reerkiisa marka wuu jeclaa. Safiyana hadda dabcan waa gabadh yarba waqtiga ahaan jirtay, cadowtinimada kale uu lahaan jiray aabaheed ma arkayso, keliya waxay arki jirtay uun naxariista iyo dhinaca iyo wejiga labaad iyo wejiga naxariista ah ee aabaheed uu lahaan jiray unbay arkaysay. Sidaa darteed bay u leedahay hadda qalbigii waxbaa ku jiray, rasuulkuna in badan buu markaa iga dhadhacinayay, uu lahaa aabbaha kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo waxoo dhan buu geystay. Arrintaasaa markaa keentay inuu markaa dhinto, ilaa markii dambena arrintii qalbiga ku jirtayna ay iga baxday. Habeenkan haddaba rasuulka sal slam iyo Safiya markaa ay halkaa ku wada jireen, intaa badan wada sheekaysanayeen. Sidoo kale waxaa jirta arrin yaroo kale oo xogaa iska yar qosala oo waqtigaas dhacday oo ku tusinaysa dabcan saxaabada iyo qaabka u fikri jireen. Arrintaasina waxay ahayd, dabcan waxaan soo sheegnay in Safiya in isla maalinkii koowaadba iimaankeedu inuu dhab yahay oo rasuulku u dareemay. Haddana saasay tahay dabcan dadku isku mid maaha. Saxaabada qaar ka mid a ayaa markaa waxay islahaayeen, sideebay talow caqligal ku tahay in gabadhan yar ee yahuudiyad yahay in isla markadaba inta isku bedesho haddana caawa rasuulka sal slam ay markaa ay rasuulka intay isguursadeen caawana rasuulka wada aqal galayaan? Sidee bay talo arrintan ku dhacday? Armay wax kala jiraan? Marka saxaabada qaar ayuu shaki noocaasi markaa ku abuuraa. Saxaabada shakiga ku abuuraana waxaa ka mid ahaa saxaabigii la odhan jiray Abu Ayuub al Ansaari. Abu Ayuub al Ansaari markaa wuxuu go'aansaday caawa markaa marka ciidanku markay meesha tegaan inuusan isagu seexanin, teendhada ay rasuulka iyo Safiyana ku jiraana intuu in yar ka fogaaday, bal inuu intuu seeftiisa la soo baxay hal habeenkii dhan halkaasu markaa uu taagnaa, uu kolba dhinac u soo socday oo islahaa lacalla haddii bal rasuulka sal slam aad sanqayr ka maqasho oo rasuulku wax yaroo caawimo ah uu u baahdo, isla markadaba aad kusoo caritid buu islahaa. Habeenkii oo dhanna markaa halkaas in yaroo ka yar fog teendhadooda ayuu habeenkii oo dhan oo sidaa u wareegeysanayay. Aroortii markay noqotay ee rasuulku uu soo baxay ayuu arkay markaa Abu Ayuub al Ansaari oo meel fogana taagan oo diyaarsanoo qalabaysan oo halkaas sidaa u wareegeysanaya ayuu arkay. Abu Ayuub al Ansaarina markuu rasuulka arkay wuu farxay, Allahu akbar, alxamdulilah buu yidhi. Markaas ayuu rasuulku yaabay oo ku yidhi, maxaa dhacaya, maxaasan u leedahay? Markaasuu Abu Ayuub al Ansaari yidhi, rasuul Allow, gabadhan yar saasay ahayd, saas marka waan ka yar shakisanaa aniguna, marka waxaan islahaa rasuulku hadduu wax caawimo ah u baahdo isla markadaba aad ka gaadhid baan islahaa. Rasuulkuna markii dambe dabcan arrintii wuu ku qoslay, Abu Ayuub al Ansaarina wuu u duceeyey. Markaa habeenkaana saxaabadu waxay isweydiinayeen, Safiya bintu Xuyay ma milku yamiinba mise waa hooyadeenu, waa hooyada mu'miniinta? Subaxii markii la gaadhayna way sugayeen arrinta. Subaxii markii haddaba la gaadhay ayaa Safiya waxay soo baxday iyadoo markaa gebi ahaanba wada daboolan oo xataa xijaabkii sare uu ka sarreeyo. Markaasay fahmeen in Safiya markaa ay hooyadan ay tahay. Aroortii markii la guuriyeyna rasuulku sal slam wuxuu u yeedhay markaa hashii neefkii geelaha u fuuli jiray ayuu markaa u yeedhay, sababtoo ah dabcan neef kale oo hadda meesha dee la fuula ma jiro. Si markaa neefka rasuulka ay rasuulka sal slam iyo Safiya ay u wada fuulaan ayuu markaa neefkiisa u yeedhay. Neefkii geelahaa markii haddaba la fadhiisiiyey ayaa dabcan neefku weli inuu dheer yahay waad dareemi kartaa, oo Safiya inaysan dee hal mar ku boodi karin, neefku xataa markuu fadhiisto inuu dheer yahay. Ayuu rasuulka sal slam inta uu fadhiistay uu lowgiisa uu dhulka dhigay, lowna markaa uu kor u taagay si uu markaa uu Safiya ugu ogolaado intay markaa booyadiisa intay ku istaagto ay haddana ay markaa neefka geela ay usii fuusho. Arrintaa markuu rasuulku uu Safiya u sameeyey ayaa Safiya bintu Xuyay ayaa aada isugu xishootay, waxayna ku fikirtay oo istiri, hadda ma rasuulka ayaad ku istaagayo lugtaada miyaad rasuulka duldhigay bay istiri. Markaas ay iyaduna intay farsamaysay ay markaa jilibkeedii ay markaa booyadii rasuulka sidaa u dul saartay, ay markaa lugtii kalena markaa inta kor usii qaaday bay neefkii markaa geel ahayd ay markaa dul dhigtay, si markaa lugteeda hoose ay dhulka ku istaajiso si aysan rasuulka ugu dulqabanin ay markaa sidaas samaysay. Markii dambe ay jidka sii socdeen, ay markaa ay hore u socdeen, ayaa haddana waxa dhacday dhacdo kale oo markaa kutubteena ku qoran oo lasoo wariyo. Dabcan dhacdooyinka kale ee lasoo warinayana markaad eegto aad qiimeyso, runtii waxaa kaaga baxaysaa qaabka iyo sida rasuulka sal slam iyo saxaabaduba ay bini aadam isaga ahaayeen iyo markaa siday ahaayeen ayaa dabcan ku muuqanaysaa. Waxaana lasoo wariyaa in wakhtigaas neefkii markaa geel ahaa ay rasuulka sal slam iyo Safiya ay wada saaraayeen in neefkii markaa uu kufay oo micnaha uu hore u dhacay, markaasna rasuulka sal slam iyo Safiyana ay xagga hore iyaguna ku dhaceen.
Markaas dabcan waad dareemi kartaa, hadda ma jiro saxaabi intuu soo kaco is odhanaya bal rasuulka iyo hooyadan caawi, qof is odhanaya dabcan ma jiro. Waxaa lasoo wariyay marka isla markay sidaa u dhaceen rasuulka sal slam iyo Safiyaba in hal mar ciidanku sidai u dhannaa iyo saxaabada sida u dhannaayeen inay hal mar ay sii wada jeesteen. Markii dambena intuu rasuulku kacay uu Safiyana soo kiciyey, markii dambena neefkii geelaha uu lab saaray, kadib ay markii saxaabada ay soo laba jeesteen horey aydan usii socdeen. Dabcan lacala haddii uu rasuulka keliya ahaan lahaa, rasuulka keliya uu la dhici lahaa, isla markada saxaabadu way caawin lahaayeen, way qaban lahaayeen. Laakiin sababta hadda waa dareemi kartaa. Dhacdadana dabcan waa dhacdo iska yar, laakiin haddana waxyaabo aad u badan ayay ina tusinaysaa. Haddii Ilaahay uu dooni lahaana dabcan awrka neefkanay saaran yihiin ma muusan dhacayn, laakiin sababtuu u dhacay, arrintaas u dhacday, dabcan inaga inoo muujinaysaa biniaadamtinimadii rasuulka sal slam iyo in rasuulka sal slam uu ahaa qof bani aadamo oo dhammaystiran uu ahaa. Dhacdooyinkan oo kalena markaad aragto ee dareento inuu rasuulku bani aadam ahaa, markaas ayada rasuulka aad u khushuucaysaa ood qadarinaysaa, sina jeclaanaysaa, niyadaadana ay ka dhadhacaysaa waa inaan isagoo kale marka aan noqdaa oon ku daydaa. Inaad ku dayatona markaas dhacdooyinkana kuu fududaynaya. Laakiin haddii aad rasuulka aad ka haysatay sawir ah in rasuulku uu malag ahaa oo rasuulku bani aadamba uusan ahayn, dabcan kuma dayin karaysid. Markii dambe ee rasuulka sal slam iyo Safiya markaa ay kusoo noqdeen Madiinana, dabcan waqtigaas Safiya guri maysan lahayn. Waxay noqotayna markaa in guri loo dhiso. Masaajidka inta ka agdhoweyna hadda way buuxaan oo xaasaskii kale ayaa markaa ku jira. Marka guri markaa masaajidka xogaa ka yara fog ayaa marka halkaas ayaa Safiyana guri looga dhisay. Inta Safiya guri loo dhisayna waxay markaa Safiya ay sii degtay guri markaa uu lahaan jiray saxaabi kale oo la odhan jiray Alxaarith ibnu Numcaan, taasoo ka dhigan dabcan in saxaabigaasi uu guri weyn markaa uu lahaa. Dhowrkii cisho haddaba ay markaa Safiya ay joogtay gurigii Alxaarith ibnu Numcaan ayaa markaa Safiya markaa hadda dabcan waa dareemi kartaa dadka soo booqan doona ee markaa soo eegi doona, waa iska garanaysaa. Dabcan waa xaasaskii kale iyo hooyooyinkeenii kale ayaa markaa hadda doonaya markaa inay soo booqdaan, ay soo eegaan. Caaishana arrintan iyada soo warinaysa waxay tidhi markaan maqlay markaa inay Safiya timid ayaa markaa waxaan sameeyey madaxa ayaa markaa duubto oo niqaam oo kale ayaan markaa xidhay si aan wejigayga markaa la ii garanin. Markaas ayaan haddaba intaan soo baxay ayaan markaa waxaan imid Safiya gurigeeda aan imid anigoo markaa doonaya inaan eego. Laakiin bay tidhi rasuulku haddana way i gartay anigoo xataa niqaaman oo xataa wejiga soo dubtay, indhaha kelita ay ii muuqdaan ayuu haddana rasuulku i gartay. Waxaana tidhi markii dambe ee u yimid ayaa wuxuu igu yidhi, haye ka waran, maxaad u malaynaysaa, waa adigii soo booqday. Macnaha markii hore iyadu waxay islahayd Caaisha rasuulku kuma garanay islahayd, laakiin marka uu weydiiyo ka waran buu igu yidhi. Markaas ayaa Caaisha waxay tidhi dabcan wayna hinaansan tahay, hadalkeeda ka dareemi kartahay, waxay tidhi uun keliya waxaan arkay uun yahuudiyad umaan arkay, saasay markaa tidhi. Markaas waxaa tidhi ayuu rasuulka sal slam bilaabay inuu markaas Safiya uu difaaco. Wuxuuna igu yidhi, Caaisha mey saasaa odhanin, islaamnimadii ayaa aqbashay, islaamnimadeediina way wanaagsanaatay. Runtii inta aynu taariikhda ku haynana Caaisha waa halka mar iyo marka keliya ay kelmadan isticmaashay oy macnaha ay tiraahdo waa yahuudiyad oo kale, waa saas oo kale ay tiraahdo, waana halkaa mar. Halkaa mar markuu rasuulku u diiday uu yidhi saa ha odhan uu ku yidhi, dib dambe markaa maysan u isticmaalin. Sidaynu ku arki doono xaasaska kale marka iyagu kelmadahaas dhowr jeer oo kale ay markaa Safiya ay markaa u isticmaaleenoo yahuudiyad markaa iyagoo doonaya inay ku dhahaan yahuudiyad baa tahay oo kale inay kelmadaha u isticmaalaan. Safina runtii mar walba oo lagu dhaho yahuudiyad baa tahay saasoo kale oo dee macnaha xaasaska kale ay doonayaan inay ku yaryeesaan oo kale, mar kasta oo sidaa lagu dhaho dabcan way ka xumaan jirtay. Mar walbana rasuulka sal slam wuu ku difaaci jiray. Xataa beryihii dambe ee rasuulku u dhintay kelmadahan oo kale iyo kelmadaha sidaa loogu yartuumayo ayaa beryihii dambe xataa lagu odhan jiray, mar walbana way u dulqaadan jirtay. Xataa waxaa lasoo wariyaa in marar badan dhacdooyinkan oo kale markaa Safiya ay lasoo dirseen. Xataa maalin maalmaha kamidana Safiya bint Xuyay markaa iyadoo ooyeysa ayaa rasuulka sal slam u yimid, wuuna weydiiyey maxaa ku dhaca buu ku yidhi. Waxayna tiri markaa Xafsa ayaa waxay igu tidhi yahuudiyad unbaa tahay, wax kale ma tihid. Markaas ayuu rasuulku u bilaabay inuu markaa u difaaco, iyadana mararka u dhiso, wuxuuna ku yidhi maxay isu malaynayaan inay adiga kaga fiican yihiin, sababtoo ah waxaa ku dhalay nebi baa ku dhalay, adeerkaana nebi buu ahaan jiray, haddana waxaa ku qaba nebi baa ku qaba. Oo dabcan uu rasuulka ka wado Nebi Muuse, Nebi Haaruun iyo isaga marka uu iska warramayo. Marka wuxuu leeyahay adiga ayaaba ka fiican aabbaha uu ahaa marka aabbaha Muuse, marka maadaama nasab xagga ku abtirsanayso, maadaama uu aabbaha marka nebi ahaa, adeerkaana marka uu Nebi Haaruun ahaa, Muuse ahaa, adeerkaana Nebi Haaruun ahaa, anigoo nebigina aan ku qabo, adigaaba ka wada fiicane, maxaad marka aad uga murugoonaysaa ood uga oyeysaa, ayuu markaa ku yidhi. Markii dambena rasuulka sal slam Xafsa ayuu u kacay, wuuna canaantay, wuxuu ku yidhi mar dambe kelmadaasoo kale Safiyaha ku odhan buu ku yidhi. Sidoo kale waqtigii xajka, xajatul wadaac, ayaa markaa uu rasuulku xajinayay ayaa dabcan rasuulka waxaa soo raacay dhammaan xaasaskiisii ayaa markaa soo wada raacay sagaalkoodiiba markaa intii nooleyd. Ayaa markaa daba waqtigii xajka lagu sii socday xaasaska rasuulkana mid walbaaba markaa neef geela oo iyada u gaara ay markaa wadatay ay fooshanayd.
Ayaa haddaba intii dhexdii lasii socday ayaa markaa neefkii geel ahaa ay lahayd ay saareed markaa Safiya bintu Xuyey ayaa markaa intuu cararay ayaa la waayey. Markaas ayaa markaa Safiya waxay bilowday inay oydo oy markaa aad u murugooto, sababtoo ah dabcan geeluna horta markasta waa lagu yaqaana inay baxsadaan. Markaa hadda halkan meesha la marayaana jidkaa dheer baa lasii maraya, weliba waa lasii socdaa, soo socodkiina wuu dhiman yahay. Markaas Safiya markaa aad bay uga murugootay, way oyday. Markii dambe ayaa rasuulka sal slam u yimid, isaga ayaa markaa u yimid, gacantiisana markaa ilintii iyo oohintii markaa wuu kaga tiray. Markii ayaa la yidhi haddaba halkan maanta ku deganaa, caawana markaa halkan markaa ku deganaayo, caawa markaa masi safrina ayaa la yidhi. Dabcan qof kale hadduu aan lahaa ruux kale laf walba loo lahaa, laakiin hadda dee waa Safiya bintu Xuyey, waa xaaskii rasuulka sal slam. Haddii markaa halkan lagu degayo oo halkan la joogayo, rasuulku wuu joogi. Rasuulku hadduu joogana maxaa ka dhigan tahay? Muslimiinta dhanina markaa way wada joogayaan. Runtii una fiirso, waxaan nidhi waa xajatul wadaac, waa xajkii u dambeeyey ee rasuulka sal slam uu markaa uu soo guto, muslimiintan uu kula dardaarmi doono saxaabo aad iyo aad u badan oo markaa xataa lagu qiyaaso 100,000 oo saxaabi waqtiga inay xaj ka soo qayb qaateenna meesha hadda way joogaan, way marayaan. Sidaa darteed safarka siduu u dhannaa waxaa la yidhi halkana caawa la degayayo, halkana lagu nagaanayaa. Ayaa haddaba subaxii markii la gaadhay ayaa rasuulka sal slam Zaynab bintu Jaxshi wuxuu ku yidhi markaa oo lahayd dabcan neefka geela ee ugu weyn iyadoo lahayd, wuxuu ku yidhi Zaynabey, maadaama neef geelo weyn adigu aad leedahay ood wadato, Safiya ayuu markaa uu ka lumay awrkeediiye, adiga markaa ha kula fuusho. Zaynab haddaba rasuulku markuu sidaa ku yidhi ayaa Zaynab dabeecadahaan waxaa lagu yaqaanay damiirkeedu inuu kolba uu hore u kaco, durba ay markaa is ilowday hadal ku hadasho ayaa markaa lagu yaqaanay. Intay markaa isla markadii baynaastay ayaa markaa kelmado ayaa ka soo baxay, waxayna tidhi, inkastoo dabcan hadallada laga cafiyey, waxay tiri markaa ma waxaad iga doonaysaa inaan awrkayga aan amaahiyo oy ila foosho yahuudiyadaadu? Dabcan Zaynab Ilaahay hadalka uu ka cafiyey, laakiin haddana hadalka markaad qiimeyso dabcan waa hadal aanan habbooneyn in rasuulka sal slam lagu dhaho. Kelmadaasina dabcan rasuulka aad iyo aad bay u dhaawacday, aadna rasuulku uu uga xanaaqay. Runta una fiirso, waqtigan ay saxaabadu nool yihiin iyo waqtigan Nebi Maxamed hadda uu joogo, waqtigan waxaa muslimiintaas iyo carabta iyo gebi ahaanba adduunka waqtigaas sharci ka ahaan jirtay oo xataa arrin iska caadi ah oon waxba laga soo qaadin ahaan jirtay in ninka xaaskiisu markay hadallo khaldan oo kale ay kula hadasho inuu markaasoo kale in ninku uu gacan qaad u sameeyo oo markaa xaaskiisa uu gacan u yar qaado oo ayaa marka waqtigaasoo kale caado ahaan jirtay. Haddana saasay tahay Zaynab oo hadalkaasi hadda ka dhacay rasuulka sal slam wax gacana muusan u qaadin. Haddana kelmadda ay hadda Zaynab bintu Jaxshi markaa rasuulka ay kula hadashayna, rasuulku hadda wuxuu doonayaa inuu kelmadda uu ka edbiyo, micnaha uu tusiyo inay kelmaddaasi dhaawacday, loona baahnay inay mar dambe kelmaddaasoo kale ku noqoto ayuu hadda u baahan yahay. Haddaba qaabkii markaa uu Zaynab wax ugu sheegay ee uu doonayay inuu ka edbiyo waxay ahayd wax kale muusan sameynin, isla markadiiba wuu ka aamusay, manuusan la hadal. Kelmadda aadka u dhaawacdayna markay rasuulka ku tidhi intuu ka aamusay ayuu iskaga soo baxay. Rasuulku sal slam Zaynab bintu Jaxshi markaa wuxuu ka aamusnaa ilaa intii uu xajku socday oo dhan, marna muusan la hadal. Markii xataa Maka Madiina, waxaan ka wadaa Madiina dib loogu soo noqdayna muusan la hadal. Bishii Dulxaji intii dhammaanaysana muusan la hadal. Bishii Muxaramna muusan la hadal. Bishii Safarna sidoo kale muusan la hadal. Muddo 3 bilooda ayuu rasuulka sal slam uu markaa Zaynab bintu Jaxshi uu ka aamusnaa. Zaynab bintu Jaxshina aad iyo aad bay u murugootay, xataa way rajo dhigtay, waxay xataa ku fikirtay oo istidhi maanta wixii ka dambeeya Ilaahay kuma cafinayo. Ilaa markii dambe maalmihii u horreysay Rabiicul Awal, markaa maalmahaas oo dabcan ka dhigan oo dareemi karto Rabiicul Awal dhowr iyo toban cisho kadib bacdi ilaa 12 cisho kabacdina uu rasuulka sal slam uu geeriyoon doono. Markaas ayuu rasuulka sal slam uu Zaynab u yimid. Markuu u imanayeyna markaa Zaynab guriga ku jirta ayaa banaanka markaa hadhkii rasuulka ay ka aragtay. Markaa way yaabtay, waxaas tiri tolo wa ayaa ninkan kuusoo gelayaa? Markay aragtayna waxayba aragtay rasuulka sal slam oo markaa hortaagan. Markii ayuu rasuulku uu la hadlay, arrintiina marka uu ka cafiyey. Maalintaasna Zaynab bintu Jaxshi aad iyo aad bay u faraxday. Waxa ay samaysay intay garan weyday ayay tiri rasuul Allow, macnaha farxaddii markaa Zaynab ka muuqdo darteed waxay tiri rasuul Allow, wax kale oon maanta aan kuugu mahad celiyo oon hadiid ahaan kuu siiyo ma garanayo. Waxaan leeyahay bay tiri gabadha jaariyadda ah ee addoonta ii shaqaysa, gabadhaasan milkulyamiin ahaan aan rasuul Allow kuu siinayaye qaado bay ku tiri. Sidaas ayuuna dabcan rasuulka sal slam markaas Zaynab marka uu ku cafiyey. Sidoo kale marka Safiya bintu Xuyay haddaba waxyaabaa kale ee marka ay caanka ku ahayd ee lagu yaqaanay ay markaa dhammaan xaasaska kale iyo hooyooyinkan ay kaga duwaneyd waxaa kamid ahaan jiray marka waxay aad iyo aad u taqaanay cunto karinta oo cunto aad iyo aad u macaan ayay samayn jirtay. Dabcan sababtana waad fahmi kartaa, maadaama iyadu dhaqan kale oo dhaqankii carabta aan lahayn ay maadaama ay kasoo jeedo oo dabcan reer Khaybar iyo markaa ay meelaha kasoo jeedo inay cunto macaanaanayso dabcan xaggaas ka dareemi kartaa.
Arrintanna Caaisha iyadoo ka warramaysa waxaa tidhi: "Weligay yaalahay Safiya wax ka cunto macaan ma arag." Waxaana dhacday maalin maalmaha ka mid ah in markaa Safiya ay cunto markaa soo dirtay. Waqtigaasoo Rasuulka sal slam uu gurigeyga joogay oo maalinteedii ahayd, ay markaa Safiya intii cunto soo karisay, cunto macaan ay markaa rasuulka u soo dirtay. Rasuulka sal slam waqtigaa uu markaa Caisha la joogo, marti kalena markaa way la joogtay. Caaisha markaa waxay tidhi: Markaan markaa aan maqlay in cuntadan ay markaa Safiya soo dhiibtay, aad iyo aad baan markaa u xanaaqay oo aad baan u hinaasay. Waxaana heer waxaan gaadhay, bay tidhi, intaan cuntadii aan qaaday oon markaa aan dhulka ku dhuftayo, raashinkii iyo markaa weelkii ay ku jira wixii dhan aan wada jajabiyey. Oo dabcan ka dhigano dareemi karto Caaisha hadda leedahay rasuulku gurigiigu joogaa, marka haddii cunto meel kale laga keena aniga marka dee sharaf dhac marka ay igu tahay, oo saasay markaa u kala jabisay weelkii. Sidoo kale Safiyana dabcan sababta cunto u soo diraysay waxay islahayd waa cunto hadda fresh ay hadda soo karisay. Waxaana islahayd markaa rasuulkay martida la joogtaa ha cunto bay markaa islahaydoo Safiya niyadeedu way wanaagsanayd, laakiin Caaisha markaa sidaa uga hinaastayo weelkiiba markaa kala jabisay. Rasuulka sal slam markaa saxaabadii la joogtay ee martida u ahayd ayaa markaa aad iyo aad u yaabtayo, way wada aamuseen. Runta bal u fiirso, rasuulku markaa muxuu sameeyey? Bal isweydii, rasuulku muxuu sameeyey? Lacala imika qof kale ama nin kale oo inaga naga mida hadduu markaa hadda uu arrintaasoo kale isagoo marti la joogto xaaskiisu ay sidaa ku samayn lahayd, dabcan xaaskiisa wuu ku qaylan lahaa, wuxuu ku odhan lahaa: "Waadna sharaf riday, waad ceebaysay, maxay maxay maxay, balaa balaa," waxaasuu akhrin lahaa. Laakiin rasuulku wax kale muusan sameynin. Saxaabadii meesha fadhiday wuxuu ku yidhi: "Hooyadiin way hinaastay." Isagaa markaa soo kacay, cuntadii dhulka ku daadatay ayuu markaa ka koray, weelkii ay jebisayna markaa hal dhinac buu iskaga oriyo, weel kale ay markaa Caaisha lahayd ayuu markaa intuu soo qaaday ayuu yidhi: "Safiya weelkan kale u geeyaa." Dhacdadanina dabcan waa arrinta ay markaa culimmada fiqigu ay markaa kala baxaanoo qof hadduu markaa uu alaab ku dhiibto oo alaabtii markaa adigu aad ka xumayso, inaad alaabtii oo kale markaa aad u geynayso ama alaabtii wax u geynaya qiimaheeda u geynaya inaad markaa u geynayso ayay culimmada fiqiguna dhacdana markaa kala dhex baxaan. Sidoo kale dhacdooyinka markaa Safiya ku saabsan ee la soo wariyo waxaa jirta marka dhacdo kale oo Saxiix Bukhaariga ku sugan. Iyadan marka waxay leedahay waqti rasuulka sal slam uu ictikaafsanaa in Safiya markaa rasuulka ay soo booqatay. Dabcan waan sheegnayo guriga Safiya marka masaajidka uu ka yar fogaa, markaa Safiya inta gurigeeda ka timid ay masaajidka rasuulka sal slam ugu timid rasuulka ictikaafsan inay markaa halkaa rasuulka ku soo booqatay. Runta una fiirso, in hadda Safiya ay rasuulka soo booqato isagoo xataa ictikaafsan waxay ku muujinaysaa in Safiya markaa kelinimo hadda ay dareemayso oo Madiina dad kale oo qaraaba ah dabcan kuma laha. Qofka keliya ay markaa ay wehelka ka dhiganayso mar walba ay doonayso inay la sheekaysato waa rasuulka. Taasaa markaa keenaysa hadda dabcan rasuulkana way jeceshahay, jacaylka kasakoo markaa taasaa keenaysa in rasuulka ay u timaado marka ay markaa soo booqato. Safiyana markaa rasuulka sal slam waxay soo booqatay cishihii kabacdi soo booqatay. In badanna markaa way wada hadlayeen, way wada sheekaysanayeen, waqti badan bay markaa halka ku wada sheekaysanayeen, ilaa markii dambe xilli dambe oo markaa saqbara markay noqotay oo rasuulku is yidhi hadda Safiya ee keligeed guriga kuma noqon karto, intuu soo raacay markaa isagoo doonaya inuu ilaa gurigeedii uu ku sii dhoweeyo. Wadada markii sii marayeen daba iyagoo markaa wada sheekaysanaya ayaa wadadii waxaa ka soo baxay laba dhalinyaro oo ansaartii ka mid a ayaa marka ka soo markay waddada intay ka soo baxeen ayaa markaa rasuulka ay garteen. Markay rasuulka garteen markaa ay markaa intay markaa ay aamusanay ay markaa ay hoosna u foorsadeen ay xoogaa tallaabada yara dedejiyeen, oo dabcan ka dhigan hadda in rasuulka sal slam ay markaa ay ka xishoonayeen. Markaas ay rasuulka sal slam ku yidhi: "Istajiya oo ayris ka socda, waa xaaskaygii Safiye." Labadii dhalinyartaana aad iyo aad marka isugu xishoodeen, wayna yaabeen, waxa kalena hadal kale uu ka soo bixi waayey. Waxayna yidhahdeen: "Yaa rasuulallah," intay macnaha ay wax kale ay ku hadlaan ay garan waayeen, ay dabcan ka wadaan: "Rasuul Allow, waxaad naga filanaysaa inaan waxyaabo kale aanu ku fikirno, maskaxdayda in wax kale ku soo dhaco miyaad u malaynaysaa?" Ay dabcan saa ka wadaan, laakiin maysan odhanin, laakiin keliya "Yaa rasuulallah" unbay yidhaahdeen. Markaas ay rasuulku yidhi: "Xaqiiqatan shaydaanku meeshuu dhiigu maro oo kale ayuu bani aadamka u maraa. Waxaana doonaya markaa inaan idinka saaro maskaxdiina wax yaroo shakiga geli lahaa inaan idinka saaraan markaa doonayay." Waqtigii dambe ee rasuulka sal slam uu dhintayna dabcan nolol degan bay iskaga noolaan jirtay. Waxaan hore u soo sheegnay maadaama gurigeeda markaa masjidka rasuulka uu ka fogaa, marka guriga Safiya bint Xuyay iyo guriga Cuthmaan bin Cafaan markaa way isku dheganaayeenoo aad bay isugu dhowaayeen. Sidoo kale waxaa la soo wariyaa in waqtiga Cumar bin Khadaab khilaafada uu hayay in markaa Safiya bint Xuyay gabadh jaariyada ay lahaan jirtay oo markaa u shaqayn jirtay ay markaa Safiya intay been ka sheegtay ay been abuur ku samaysay inay markaa inta Cumar bin Khadaab u tagtay inay dacwo markaa ka gudbisay. Gabadhii jaariyadahaydna Cumar waxay ku tiri: "Cumarow, Safiya ilaa hadda waxay qadarisaa oo ay markaa weynaysaa maalinta Sabtida. Sidoo kale weli waxay qaraabo markaa waxay markaa xiriir dhow oo qaraabanimo ay la leedahay ee Yahuudiba ilaa haddana xiriir la leedahay." Markii dambe ayuu markaa Cumar u yimid, arrimahana markaa uu weydiiyey, waxayna ku tidhi: "Maalinta Sabtida ay sheegayso laga soo bilaabo maalintaan islaamay Ilaahayna igu bedelay maalin ka khayr badan oo Jimcaha ah. Ilaa maalinta wax doonisa oon u hayaa maanta Sabtida ma jirto. Xidhiidhka aan ilaa hadda Yahuudda la leeyahayna xidhiidh kale ma aha, laakiin halka maadaama aan qaraabo ku leeyahay, qaraabadeydii ayaan ilaa hadda xidhiidhiyaa. Haddii qaraabadeedasi markaas ay isoo booqdaan oo ii yimaadaan, aniguna aan xidhiidhiyo, maxaa dhib oo markaa ku jaban? Cumarna markii ayuu markaa rumaystay arrintii loo soo sheegay inay markaa iska been abuur ahayd ayuu ogaaday oo markaasuu iskaga noqday. Markii dambena Safiya waxa u yeedhay markaa gabadhii jaariyadeeda u shaqaynaysay. Markaa u yeedhay, waxa ku tiri: "Maxaa kuu kalif inaad arrimahan aad samayso?" Gabadhiina markii dambe way cudur daaratay, waxyaabo kale u sheegtay. Waxay tiri: "Arrintan shaydaan baa waxay qurxiyey, si kale waxu fahmay, iga raali noqo," bay tiri. Markii dambena Safiya markaa maysan canaanin, wax kale maysan ku samaynin, xataa wax kale maysan ku samaynin, way xoreysay. Waxay ku tiri: "Haddii saas tahay, haddaba maanta laga bilaabo xor baa tahay, Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey, orada iska tag," bay ku tiri. Marka addoonteedii ayaa markaa dulmi ku samaysay, waxayna markaa Safiya uga jawaabtay inay markaa wanaag u samayso. Sidoo kale waqtiga khilaafada Cuthmaan bin Cafaan uu hayay, khaasatan waqtiga markaa Cuthmaan la dili doono, maadaama ay markaa guriga Cuthmaan iyo guriga Safiya bint Xuyay ay isku dhowaayeen, markaa Safiya markaa culays aada ay dareemaysay, waayo waxay aaminsanayd maadaama ay Cuthmaan iyada ugu dhowdahay in waajib badan uu saaran yahayo ay markaa loo baahan yahay bal dadkan doonaya inay Cuthmaan dilaan inay bal kala hadasho. Waqtigii markaa dadkii kale markaa ay Cumar ay Cuthmaan bin Cafaan ay kusoo hareersmeen, marka wax walba oo Cuthmaan gurigiisa iyo wax walba oo lagu sameynayay iyo hadal kastoo halkaa ka dhacayna toos bay u maqlaysay. Cuthmaanna marka go'doomiskii lagu hayay marka maadaama maalmo badan uu jiray, maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xumaanayay, ilaa heer markii dambe la gaadhay marka in Cuthmaan cuntadii iyo biyahaba laga jaro. Markii haddaba Cuthmaan bin Cafaan ay qolyihii markaa ku mudaaraadayay ay cuntadii iyo biyihii ka jareen, ayaa markii dambe Safiya markaa waxay ku fikirtay oo istiri: maadaama oo dabcan muslimiinta sidaa kuu qadarinayaan, hooyooyinkood aad tahay, malaha haddii aad intaad baxdo ood guriga kasoo baxdo ood markaa Cuthmaan bin Cafaan aad u tagto, malaha waxaa laga yaabaa arrintaasi inay Cuthmaan caawiso oo dadkan ku mudaaharaadaya ee doonaya inay dilaan inay malaha ka joogsadaan baa laga yaabaa, istiri. Markaas ay markaa neefkeedii geelahaa ay soo fuushay, Cuthmaan bin Cafaan gurigiisii ay markaa Safiya timid iyadoo isla bal markaa dadkani bal ha ka kala tagaan. Laakiin dabcan dadkani waa khawaarijtii, waxaasoo dhanba uma arkaan, waxaasoo dhanba uma muuqato. Safiya oo xataa hooyadeena ma qadarinayaan. Mid kamida ayaa markaa wuxuu sameeyey, neefkii geel ahaa ay Safiya saarayd ayuu markaa gujiyey. Markii ay markaa Safiya dareentay in dadkani ay yihiin dad maskaxdoodii ay meedhantayo xataa iyada aysan qadarinaynin, markiiba markaa iyo iskaga soo baxdayo way ka soo noqotay. Maalmihii dambe ee Cuthmaan marka lagu sii adkeeyey, cuntadii biyana laga jarayna, maadaama labada guri isku dhowaayeen, gurigeeda ay markaa intay maro ku xidhay ayaa halkaa hoose markaa cuntadii iyo biyaha Cuthmaan bin Cafaan uga geyn jirtay. Markii dambena dabcan kuwii khawaarijta markaa Cuthmaan sidii bay ku dileen. Haddaba Safiya bint Xuyeyna markii dambe waqti dheer bay sii nooleed, waxay markaa geeriyootay taariikhda hijrigu markay ilaa 50 meelaha markay maraysay, ilaa 52 waqtiyadaas ay markaa geeriyootay. Waxayna dhimatay waqtigii markaa khilaafada Mucaawiya uu hayay. Waqtigaana markaa Safiya waxay ahayd ilaa dhowr iyo 60 ayay markaa waqtigaa ahayd. Safiyana dabcan marka si guud loo qiimeeyo dhammaan hooyooyinkeen, waxay ahayd markaa hooyooyinkeen oo dhan midda ugu taajirsan ayay ahaan jirtay, oo waxaa la yidhahdaa waqtigay dhimanaysay waxay markaa ka dhimatay ku dhowaad lacag gaadhaysa 100,000 oo dirham ayay markaa ka dhimatay. Dabcan 100,000 oo dirhamna waa lacag aad iyo aad u badan. Lacagtan dhanna dabcan meesha ka keentay waa dareemi kartaa, maadaama markaa kusoo kortay yaraanteedii bulsho markaa ganacsiga iyo waxyaabahaas aad u taqaanaa, maadaama kusoo kortay lacagtana markaa iyaduna ganacsiga waxaas ku geli jirtayo, lacagtaasoo dhan markaa meelahaasay ka shaqaysatay. Safiya markay sii dhimanaysayna markaa waxay dardaarantay oo tiri: "Xoolahayga saddex meelood oo meel waa in la siiyaa wiilka aan habaryarta u ahay, waa in la siiyaa," bay tiri. Wiilkaa marka ay habaryarta u tahayna dabcan wiil Yahuudi ayuu ahaayo, Muslim muusan ahayn. Markay dhimatay ayaa markaa dadkii iyo saxaabadii way isweydiiyeen, waxaana la yidhi Safiya waxay dardaaranto ay tidhi: "Xoolahayga saddex meelood oo meel," oo dabcan ka dhigan 33,000 oo dirham ka dhigan, lacag yar maaha, waa 33,000 oo dirham. Waxay tidhi: "Wiilka aan habaryarta u ahay ee markaa Yahuudi iyo Yahuudka ah een dabcan Muslimka ahayn hala siiya," bay tidhi. "Maxaynu sameynaa?" Arrintii baa markaa su'aal baa la iska weydiiyey. Arrintiina markaa Caaisha ayaa loola tegay oo fatwo lasoo weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: "Caaisha, arrintana dhacday, bal ka warno, maxaynu sameynaa?" baa lagu yidhi. Caaisha markaa waxay tidhi: "Ilaahay ka baqaa, lacagtani waa lacagteedii, Ilaahayna xaq waxa u siiyey xoolaheeda saddex meeloodoo meel inay dardaarmi karayso. Sidaa darteed hadday u dardaarantay wiilka ay habeerta u tahay, xaq bay u leedahay markaa inay siisay wiilka lacagta 33,000 ee dirhama ha la siiyo." Wiilkiina markaa lacagtii sidii baa lagu siiyey.
Halkaana dabcan waxaa inoogu dhammaaday xaaskii 10aad ee Rasuulka sal slam, ahna hooyadeenii 10aad oo ahayd Safiya bintu Xuyay. Xalqad dambena insha Allah waxay noqon doontaa xalqadii u dambeysay aynu ku qaadan doono Maymuna bintulxaarid aynu ku qaadan doono. Halkaana markaa waxaa inoogu soo gabagabismi doonaa xaasaskii Rasuulka sal slam uu qabay, ahna hooyooyinkeen. Markaas dhammaantiin aad baan idin salaamaya.